Furitaanka suuqan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha UNHCR, shirkadda fulisay dhismaha suuqan casriga, waxaana mas-uuliyiinta ay faahfaahin ka bixiyeen marxaladihii kala duwanaa ee suuqani soo maray iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Mansoor Construction General Service Company ee ah shirkaddii dhistay suuqa kan, guddoomiye, waxaanu ku guulaysanay shaqadii suuqa kan ee naloo diray, sidii naloo ku diray inaanu qabanno. Suuqa haddaan ka bixiyo sharaxaad, wuxuu ka koobmaa, guddoomiye, dhulkan wuxuu ka koobmaa, suuqa uu ku fadhiyo waa 61, dhererkiisu saanuu yahay, 19-na wuxuu yahay sida tan. Waxaa ka dhisan saddex qaybood oo loogu talagalay bulshada in loogu adeego. Waxay ka koobmaan qaybta u dambaysa shishe waa tukaamo, waa 12 qol oo loogu talagalay tukaamo dadku inay badeecada bagaash ka dhigtaan. Qaybtan naga dambaysa waa qaybtii loogu talagalay qudaarta. Waxay ka koobantaa 24 qol ama 24 section bay ka koobantaa. Halkan waa wadda aan taagan oo loogu talagalay dadka ka adeeganaya qaybta hilibka iyo qaybtan qudaarta inay maraaniin. Qaybta tan aan ku soo jeedo waxa weeye waa qaybtii loogu talagalay hilibka. Waa qayb kawaana oo loo dhisaangareeyey si kawaan casri oo dabcan loogu talagalay inuu ka duwanaado sistamka kawaanada magaalada ka jira.
Ujeeddada laga lahaa suuqan waxa weeye, suuqan waxaa maalgelisay hay-adda UNHCR, waan uga mahad celinayno yani khadamaadka iyo shaqooyinka ay u hayso, maxaan ku idhaahdaa, dalkeenna oo mashaariic badan runtii ka samaysay. Waqtigii mashruucan la sameynayey, UNHCR shaqooyin badan bay ka qabatay Garowe, masalan Boosaaso oo kale, meel dabdamisa oo hadda la isticmaalo oo aada u wanaagsan ayay ka samaysay. Haddana mashaariic fara badan oo kale ayay ka wadaa gobolka Bari, gobolka Karkaar. Insha Allahuna waa kolley waa rajaynaynaa gobolkan in wax ka bilaaban doono mustaqbalka. Hay-adda UNHCR oo ahayd maanta in naga soo qaybka, runtii kama aysan soo qaybgelin oo xoogaa duruufa iyo waxbay sheegteen.
Guddoomiyaha degmada Garowe, Axmed Siciid Muuse Axmed Bare, ayaa u mahad celiyey dhammaan inta gacanta ka geysatay hirgelinta suuqan cusub.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda UNHCR oo naga caawisay dhismaha suuqan, hay-adda Asal iyo hay-adda Mansoor oo iska kaashaday dhismihiisa. Waxaan kaloo aada ugu bishaaraynayaa dadka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ku dhaqan, inay maanta heleen suuqii labaad ee suuqa Inji, suuqii labaad ee labayn lahaa, culayskana la qaybsan lahaa. Waxaan rajaynaynaa suuqan inuu noqdo suuq in badan u adeega dadka, culays badanna ka dhima suuqa kale, si wanaagsanna u shaqeeya. Annaga degmada iyo dowladda hoose waxaan ka shaqaynaynaa inay suuqaani uu noqdo suuq shaqeeyo effective ah. Suuq horaa halkan ka yaallay, sidii la rabay uma shaqaynin, cillado jira awgood. Casharaan ka qaadannay cilladahaasna, insha Allahu tacaala dib dambe inayan u dhicin baan rabnaa. Suuqaana uu noqdo suuq si fiican u shaqeeya, kii kalena la howlgeliyo haddii Rabbi idmo. Waxaan filayaa in dad badan ay shaqo ka heli doonaan oo shaqo abuur wanaagsan buu samayn doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda u hagaajiyo.
Suuqan cusub ayaa la filayaa inuu qayb weyn ka qaato adeegsiinta bulshada caasimadda, gaar ahaan dhinacyada hilibka xoolaha iyo qudaarta. Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.